Horta Allahu baaqi, Ilaaha baaqi ah. Qof walba waa dhimanaa, geeridu waa dhadhaminaa. Suubanahaa dhintay calayhi salaatu wasalaam, aniga anteen joogaa, laakiin maxaa la yidhi? Idaa jaa ajaluhaa.
Xaaladiisa caafimaad way ka soreynaysaa waqti xaadirkan. Shakhsiga aan ka hadlayo waa Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo sanado fara badan soo madadaalinaya bulshada Soomaaliyeed. Haddaba waa sidee xaaladdu waqtigan ku sugan yahay Ajakis? Maxaase ka jira wararka baraha bulshada la isla dhex marayo? Goorme ayaa laga yaabaa in Aja laga soo saaro isbitaalka? Warbixintan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobadaas. Intaad muuqaalka gudaha u gelin, waxaan ka codsanayaa in muuqaalkan aad sii faafiso si saaxiibo fara badan uu u gaaro warkan ka farxin doona guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo dadkii aadka uga naxay xaaladda caafimaad ee la soo diristay majaajilista Ajakis. Haddii aan ku bilaabo xaaladda uu waqtigan ku sugan yahay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ayaa ah mid wanaagsan, inkastoo weli lagu dabiibayo isbitaalka Yardimeeli ee ku yaala Muqdisho. Sida ay ii sheegeen oo ii xaqiijiyeen qaar ka mid ah saaxiibada aadka ugu dhow Ajakis oo ay wada shaqeeyaan oo aan la sheekaystay, waxaa si tartiib tartiib ah dib uu ugu helayaa xaaladiisa caafimaad. Arrintan ayaana ah mid farxad leh oo bulshada Soomaaliyeed ay aada ugu farxi doonaan. Saacadihii lasoo dhaafay, sida aad intiina badanba aragteen, waxaa baraha bulshada wareegaya warar been abuur ah oo dadka qaar ay run u qaateen, kuwaasoo sheegaya inuu geeriyooday majaajiliista Ajakis. Qaarkood waxay sheegayeen in saacado fara badan oo ku dhawaad 10 saacadood ah uu ku jiro koome. Hase yeeshee wararkaas ayaa ah kuwo been abuur ah oo sal iyo raad toona aan lahayn. Dadka qaar ee baraha bulshada ku arka wararkaas ayaa u qaata run. Waxaan arkayay dhowr qof oo baraha bulshada soo dhigayay iyaga oo u tacsiyeynaya qoyska Ajakis kana xun geeridiisa. Hase yeeshee wararkaas waxaan leenahay gebi ahaantoodba waa kuwo sal iyo raad aan toona lahayn. 24kii saac ee lasoo dhaafay, wararka been abuurka ah ee laga soo geliyay baraha bulshada ee la xiriira xaaladda caafimaad ee Ajakis waa kuwo aada u tiro badan. Dadka qaar ayaa waxa ay soo gelinayeen in Ajakis uu istaaga ka dhacay, xaalad deg deg ahna uu galay oo koomo uu sidaas ku galay. Warkaas waxaa beeniyey Axmed Saadiq Yacko oo si weyn ugu dhow Ajakis isbitaalkana kula jira. Waa kan Yacko oo arrintaasi ka hadlaya.
Isbitaalka lugihiisa ku tagay, asagoo lugihiisa qabo oo socdo la geeyo oo tagay isbitaalka. Marka waxaa la dhahay sambabaha ah xogo infection jiro. Marka dhaqitaanka tubooyinkii la gelin lahayo, waxaa la yidhi asoo soo jeedana ma gelin karo, waa suuxinaynaa. Suuxiskii sidii lagu suuxiyey ma ahane koomo uu asaga galay ma aha. Ilaahay idinkiisa asagoo caafimaad qaban uu kasoo kacay, daawadaas ay kaga dhammaanaysan uu suuxsanaanaha.
Sidoo kale qoyska Ajakis waxay ka warbixiyeen xaaladda Ajakis, gaar ahaan xaaladii u dambeysay.